Gabiley oo ka mid ah magaalooyinka guulaha weyn ka gaadhay mashruuca maamul daadejinta ee dhinacyada waxbarashada iyo caafimaadku ay la wareegtay dowladda hoose ee degmada Gabiley maamulka iyo maareynta iyo go'aan ku haynta adeegyadaasi. Dowladda hoose ee degmada Gabiley oo dardar gelinaysa sii wadista mashruucani ayaa halkani ah Golole Village ee magaalada Gabiley iyo caasimada gobolku waxay dowladda hoose degmada Gabiley ku qabatay qabsoomidda shirkii 3 biloodla ahaa ee lagaga hadlayey mashruuca maamul daadejinta ee dhinacyada waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa qabsoomay, waxaa dhiman iyo caqabadihii kasoo noqday mashruucani muddada 3dii bilood oo hore. Waxaana shirkani kasoo qayb galay guddoomiyaasha degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley ee la xidhiidha mashruucani maamul daadejinta. Mashruucani ayaa ah mid ay dowladda hoose ee degmada Gabiley ugu talagashay inay ku horumariso degmooyinka hoos yimaada gobolka si la iskugu dheelitiro waxqabadka caasimada Gabiley iyo deegaanada hoos yimaada gobolka. Waxaana furitaanka shirkani kasoo qayb galay barasaabka gobolka Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley. Ugu horena waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi oo faahfaahiyey kulankani.
Maanta halka waxay nooga furmi doonaa kulankeenii 3 biloodlaha ahaa ee aynu ku wadnay mashruucan maamul daadejinta caafimaadka iyo waxbarashada ee gobolka ka socda. Ugu horeyn, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa, aan idinka mahad celinaynaa kasoo qaybgalka kulankan inoo muhiimka ah oo ay dowladda hoose Gabiley ugu tala gashay inay ku dardargeliso howlihii maamul daadejinta caafimaadka iyo waxbarashada ee gobolka ka socday. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba mudane ugu mahadsantihiin. Sharaf bay inoo tahay inaynu isu nimaadno oo aynu ka wada tashanno caafimaadka iyo waxbarashada oo ka mid a waxyaalaha aasaasiga ah ee aynu ummadda u hayno, bal sidaynu usii horumari karno oo runtii aad iyo aad inoogu muhiima. Hore waxaynu u kulannay laba jeer, maantana waa kulankii saddexaad. Waxaynu kala maqnayn muddo 3 bilood gudaheeda. Waxaynu isla eegnay shirkii hore qorshaha 2020-ka ee maamul daadejinta caafimaadka iyo waxbarashada la xidhiidha, wixii aynu qaban karno sanadka 2020-ka aynu ka qaban karno degmooyinka gobolku ka kooban yahay iyo tuulooyinkooda. Qorshaynu dejinnay. Ujeeddada kulanka aynu ka lahayno waxay ahayd qorshaha aynu dejinnay inaan saddexdii biloodba mar aynu dib isula eegno maxaa inoo hirgalay, maxaan inoo hirgelin, maxaa caqabad hortaagan, iyo haddii ay hirgaleen iyo sidii qorshaha loo sii wadi lahaa aynu discussionka runtii ku yeelano. Marka alxamdulilah, ilaa iminka si wanaagsan bay inoogu socotaa. Warbixin faahfaahsan baynu kala qaadan doonaa oo saddexdii bilood waxyaalaha inoo hirgalay xagga caafimaadka iyo waxbarashadaba. Ka dowlad hoose ahaan Gabiley runtii way naga go-an tahay inaanu sii horumarino, islamarkaana inta inooga imanaysa hay-adaha marka laga yimaado, dakhligaynu ummadda u hayno in ka badan inta hay-adaha laba iyo saddex jeerba aynu gelino caafimaadka iyo waxbarashadaba. Marka alxamdulilah, aad iyo aad baad mar labaad iyo mar saddexaad inoogu aada ugu mahadsantihiin faahfaahinta hawshaasaynu geli doonaa. Dood iyo falanqayn iyo warbixin iyo wixii soo kordhaba waynu kala qaadan doonaa.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Alley Bare Cabdirasaaq Oogaab oo ku hadlaya afka guddoomiyaasha degmooyinka.
Ahaantii waxbarashada iyo caafimaadka intaa imika ay ka shaqaynayeen mashruuca JPLG-ga iyo intii hore farqi weyn ayaa u dhexeeya. Kolley run ahaantii maanta ajendaheenu wuxuu noqon doonaa, insha Allah, haddii Alla yidhaahdo, wixii aynu isla qaadanay kulankii u dambeeyey, maxaa inoo qabsoomay inta aynu kala maqnayn, maxaa imika socda, maxaase aan weli inoo qabsoomin.
Horta waa run, waa shirkii intaan ka soo qayb galay saddexaad inta aynu hawshan aynu wadnay. Waa hawl aada u muhiima oo aan odhan karo waa howlihii loo baahnaa, sidii loogu talagalayna uu u wado maayirku iyo mas-uuliyiinta mashruuca mas-uulka ka ah. Ka degma ahaan aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin wixii maalintii hore aynu halkan ka bilownay ee aynu isla qaadanay iyo intii degmadeyda mas-uuliyadda ka saarnayd way bilaabantay intoodii badnayd. Aad iyo aad baanan ugu mahadinayaa hawsha aada nagala qabateen ka degma ahaan iyo mashruuca wejiga hore intaa naga soo gaadhay.
Gabagabadna waxaa halkaasi ka hadlay barsaabka gobolka Maxamed Cismaan Xaaji Axmed oo dowladda hoose degmada Gabiley ku bogaadiyey mashruucani maamul daadejinta ee waxbarashada iyo caafimaadka.
Waxaa mahad inoo ah in maanta wejigii saddexaad ee shirkii maamul daadejinta heer gobol soo qabanqaabiyeen, ay runtii budigna u ahaayeen dowladda hoose ee Gabiley.
Oo horkacaya maayarka golaha deegaanka iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley. Aad iyo aad baan runtii u soo dhaweynayaa. Sharaf inoo ah in aynu maamul daadejintii runtii degmada Gabiley ay runtii inoo bilowdo, oo runtii aynu la dhiirigeliyo horumarka ka socda qaranka iyo horumarka ka socda gobolkeenna iyo horumarka ka socda degmooyinkeennaba. Marka aad bay farxad weyn noogu tahay in aynu ka bilowno maamul daadejintii runtii caafimaadka iyo waxbarashada, oo labada markaa aynu qaadanay sanadkan qorshihiisa hore, bal aynu eegayno waxaynu ka qaban karnaa inaynu sare u soo qaadno. Qarankeenani horta wuxuu ku dhisan yahay waa isku tashiga iyo wada tashiga. Runtii haddii ay noqon lahayd tuulo iyo haddii ay noqon lahayd degmo iyo haddii ay noqon lahayd gobol iyo haddii ay noqon lahaydba qaranba, in qorshayaashaas qaranku ay xagga hoose ka soo wada dhismaan, sarena wada socdaan. Marka aad baan u bogaadinayaa runtii hawsha aynu u dhaqaaqnay ee ah maamul daadejinta, oo runtii saddexdaa bilood ee hore bal inaynu ka fekerno wixii aynu qabannay oo runtii noo qabsoomay. Qaar mashaariicdii way noo dhammaadeen sidaynu ka warhayno, qaarna way noo socdaan, qaarna waa gebagabay ku dhow yihiin. Saddexdaa bilood quarterkaa hore wixii dhammaaday in aynu daraasad ku samayno, inta saddexda bilooda soo socdana bal qorshayno wixii aynu hawshaa iyaduna aynu runtii ka qaban lahayn. Marka aad iyo aad baan u bogaadinayaa runtii dhammaan inta kasoo qayb gashay mas-uuliyiinta.
Waayaanla Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.